Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa bogaadiyey go-aankii guddiga joogtada ee aqalka sare ee xeerinayay shir ay maamulada dowladda federaalka iyo saamileydu ka yeeshaan doorashooyinka 2020-ka 2021-da. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo nuqul ka miduna ay heshay warbaahintu ayaa lagu caddeeyey mowqifka maamulada fadhigiisu ayaa lagu caddeeyey mowqifka maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Senatarada Soomaaliya ayaa adkeeyey in shirkaasi uu dhaco ka hor 25-ka Juun 2020 si loo helo hanaan la isla ogol yahay oo lagu galo doorashooyinka aan weli lagu heshiinin ee dhammaadka sanadkani aynu haatan ku jira la filayo. Baaqaasi waxaa soo dhaweeyey maamul goboleedyada ay Jubbaland Baaqaasi waxaa soo dhaweeyey maamul goboleedyo ay Puntland ugu horeysay, walow ay shuruud uga dhigtay in wadahadalkaasi uu dhaco 20-ka Juun, islamarkaasina uusan dhaafin 27-ka Juun ee isla sanadkan 2020-ka. Dhanka kalena, war qoraal ah ayaa lagu soo dhaweeyey dhawaaqii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ku aadanaa in la helo doorasho la isla ogol yahay oo taladeedana loo dhan yahay, islamarkaasina ay qayb ka wada yihiin madaxda dowladda, maamulada iyo siyaasiyiintu. Siyaasiyiinta soo dhaweeyey hadalka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo tallaabadaasi oo aysan weli muuqan marka laga reebo shirar qoraalada ka soo baxa aan hadal aysan dhaafsiisnayn. Ugu dambeyntiina, maamulka Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dhammaan maamul goboleedyada dalku inay ka qayb qaataan xasiloonida iyo midnimada dalka, sidoo kalena beesha caalamka ayay uga mahadceliyeen taageeradooda.